Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Waxaan ku guda jirin barashada mobile graphic designka, gaar ahaan applicationka Pixel Lab. Maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo ID card. Waxaan tegi doonaa Google-ka. Ujeedka ugu muhiimsan aan tagayna waxa waaye ID cardka cabir standard uu leeyahay inaan cabirkiisii soo ogaano. Google-ka toos u weydiin kartaa. Billboardkii kuwa lamidka oo kale cabiradooda standard ma hadba meesha lagu dhajinayo ama meesha loo rabo si toosa loo soo cabiraa. Ama mastarad qaado ama maxaa la dhihi jiray mitirka caadiga oo dhismaha iyo qaado ama midka dabaarlaha ama xarqaanlaha qaado, caadi waa la cabiraa meeshaas. Laakiin ID cardka cabirkiisa standard waaye. ID card size px aan u rabnaa, sababtoo ah Pixel Labka centimeter iyo cabiradaas ma yaqaano, pixel ahaanaan rabnaa. Okay, waa kana pixel ahaan. Hadda ID cardka muxuu inoo soo saaray? 1013 times 638. Okay, marka 1013 times 638. Aan imaano Pixel Labkeeni. Waxaan tegi doonaa meeshan hoose ama qaybtan saddexda dhibic. Marka meeshan hoose aan imaano, kadib waxaan ka dooran doonaa image size. ID cardka aan sameynayno waa mid joog jooga, marka saas darteeda widthkiisi waa yareyn doonaa. Waxaan dhihi doonaa 638, heightkiisina 1013. Kadib okay aan dhihi doonaa. Waa ka ID cardka, waana loo sameeyey cabirkiisii. Intaan shaqada sii gudagelin, waxaan kula wadaagaya inay socoto diiwaangelinta dufcaddii 15aad ee video editingka, gaar ahaan softwareka Adobe Premiere Pro. Inaad ka faa'iideysan doontid aan rajeynaa. Waxaan samayn doonaa inaan qoraalkan tirno. Goran waxaan soo dooran doonaa shapes, plus aan tegi doonaa. Kadib waxaan dooran doonaa shapes. Kadib shapekeeni waa weyneysan doonaa, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Marla markaa sidaa u weyneysano kadib, xooyar radius aan ku dari doonaa, radius oo iska yar. Radiuska halkan hoosaa looga daraa. Kadib waxaan taaban doonaa sax ama plus. Kadib waxaan dhihi doonaa sidaan oo kale dheh. Okay, intoo kale keen. Okay, hadda intaas oo kale aan dhahnay, wax yar kor u bixiyaan dhihi doonaa. Okay, intaas yar oo kale kor u bixinay. Kadib waxaan sameynaynaa kan inaan kalareeno, kadibna duplicate ku sameyno. Marka hore waxaan tegi doonaa qaybta backgroundka, wax ka bedeli doonaa. Backgroundka halkaana wax looga bedelaa. Okay, soo dooro, waa xasuusataa, fill color aan dhihi doonaa. Color caadi inoo door. Kadib colorka caadiga waxaan dhihi doonaa white color ku shub. Kadib okay dheh. Hadda wixii way isku ekaadeen shapeka. Marka waxaan ku shubi doonaa color, aan ku shubi doonaa color aan logodeedii kasoo dooranayo. Plus aan tegi doonaa, from gallery, logodeedii aa color kasoo dooran doonaa. Logodeedii caadi Samwadaan isticmaali doonaa. Okay, waatanaa logoda Samwade, inoo soo qabo. Kadib sax taabo. Okay, intii noo keen, xooyar sizeka ku dar, sidaas oo kale dheh. Centerka inaan ku aadinaa rabna, maxaan sameyneynaa? Dhexdaana imaan doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa align position center. Okay, sax taabo. Kadib midkaan inoo door, shapekeeniyaa dooranay. Kadib waxaan tegi doonaa colorka tag. Waxaan taaban doonaa meeshaan enable ku qoran tahay si aan colorka ugu shubno. Enable aan taabanay. Kadib waxaan kasii dooran doonaa colorka caadiga oo meeshaan plusta tag, eyedrop noo soo door. Eyedropka waxaan ka dooran doonaa marka midkan, waa ka colorka dark bluega logoda. Haddaa orange rabnana qaybta orangega ku aadinayna, laakiin hadda dark bluegaasaa rabnaa. Kadib okay dheh. Kadib okay dheh. Waa ka hadda logodeedii colorkeedii aa leegu shubay. Hadda shapekan waxaan ku samayn doonaa duplicate oo laba xab inaan ka dhignaa rabnaa. Qalinkaan tagi doonaa, kadib waxaan dhihi doonaa duplicate, laba ka dhig, laakiin wuu soo dhaqaajiyey, annaga sidaa uma rabin. Okay, dhib ma laha. Layer ahaan waxaan dhihi doonaa layerkiisii ka hoos mari kii hore. Okay, waa laga hoos mariyey. Waxaan dhihi doonaa color tag, enable leh, color white ka dhig. Wax badanuu banaanka soo jiraa, dib u celi, sidaas oo kale dheh. Okay, sax taabo. Mar kale haddana qalinka ku noqo, duplicate dheh, inta keen. Kadib layer ahaan waxaan dhihi doonaa layerkiisii kan ugu hooseeya ka dhig. Okay, waa loogu hoosmariyey. Layerka xir. Kadib waxaan tagi doonaa color, enable, kadib plus taabo. Kadib eyedropka soo dooro, logoda aan doorano. Kadib waxaan dhihi doonaa orange ka dhig. Okay, kadib okay. Marka inoo celi oo sidaan dheh. Riigadan ama sadarkan ama linekan inaan samaysano waxay naga caawiyey duplicateka ilaa iyo labada jeer kala duwan aan samaysanay, layer ahaana aan hoos marinay. Hadda waxaan sameynaynaa logodeena inaan colorka ka bedelno. Logoda dooro. Kadib waxaan tegi doonaa qeybtan oo color, enable, white aan ka dhigan doonaa, color white. Kadib okay dheh. Waxaan tegi doonaa plus. Kadib waxaan dooran doonaa shapes. Shapekaan dooranayo noociisu wuxuu noqon doonaa circle. Waxaan rabnaa sawir in lasoo dhexgeliyaa rabnaa. Okay, intoo kale dhig. Okay, relative position center oo kale aan dhahnay.
Kadib waxaan tegi doonaa texture oo kale aan tegi doonaa, sawir aan soo gashan doonaa. Sawir gabadhan oo kale soo doorta. Kadib okay aan dhihi doonaa. Okay, sawirka gabadhana na loo soo geliyey. Marka waxaan dhihi doonaa kadib okay dheh, balse waxaan dooran doonaa stroke aan dooran doonaa. Strokegeeni enable leh, colorka bluega inooga dhig, sizeka xooga yar badi oo ilaa intaas oo kale dheh. Kadib enable leh. Kadib hadda xogtaan qoran doonaa, xogta caadiga ah. Intaan xogta qorin, qaybtan hoose barcode aan keensan doonaa. Barcode waxaan tegi doonaa from gallery, downloadku ii yaalaa, laakiin barcode Samwada ku qoran waaye. Okay, Samwada haddaan rabno crop inta ku sameynaa, ilaa intaas besle inoo soo xareeyaan dhihi doonaa. Samwada ku qoran barcodeka sida originalkiisii. Haddii scan la saaro, Samwadaa soo bixi doono. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa relative position align center. Wax yar kor usoo qaad, relative position center. Okay, hadda marka titleka iyo qofka magaciisa wixiisa ku qoran doonaa. Plus aan tegi doonaa, text aan dooran doonaa. Intoo kale keen. Waxaan dhihi doonaa Adna Aadan Ali. Kadib waxaan tegi doonaa qoraalkan wax ka badbedelnaa rabnaa. Qaybta qoraalkan tegi doonaa. Waxaan dhihi doonaa text sizeka ilaa iyo 75 oo kale aan ka dhigi doonaa. Sax taawo. Font stylekan bedeli doonaa. Marka font styleka waxaan dooran doonaa Mendel, waa fontyo external ah waaye. Fartaan aan dooran doonaa midan. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa okay dheh. Waxaan tegi doonaa inaan centerka ku aadino positionka, relative positionka center ku aadi. Okay, qaybtaas sidaas waaye. Titlekaan rabnaa marka, plus taawo. Kadib waxaan dhihi doonaa text intoo kale kusoo aadi. Waxaan dhihi doonaa graphic designer. Okay, waxaan tegi doonaa qaybta sizeka. Waxaan dhihi doonaa aada u yaray, ilaa iyo 40%. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta font styleka. Isla fartaan dooran doonaa, laakiin markan waxaan dhihi doonaa light ama far khafiif ah ka dhig, iyadoo sidii hore ka khafiifsan. Okay, kadib waxaan tegi doonaa qaybta relative positionka, center ku aadi. Qaybta magaca colorkiisii waxaan ka dhigan doonaa colorka oo dark bluega. Titlekana waxaan dhihi doonaa colorkiisii waxaa ka dhigtaa labada color orangega ka dhigo, sababtoo ah labadan color wax ku dhisooyaa, labadooda besaan isticmaali doonaa brandigeenii. Kadib waxaan samayn doonaa qaybtan hoose inaan ku qorno informationka kale inta nooga harsan. Inoo soo door. Waxaan dhihi doonaa intii noo keen. Waxaan dhihi doonaa ID number, phone, email. Qoraaladaas oo kale soo qaatay intaan soo dhigay. Fontiga waxaan ka dhigan doonaa, fontiga horta aan bedelno colorkeedii, orange ka dhig. Font stylekaan tegi doonaa hoyer, isla my fonts ku noqo, midaan oo kale inooga dhig. Qoraal muuqdaan ka dhiganay. Sizeka laakiin wax yar yareyneynaa, ilaa iyo 50% ka dhig. Okay, haddaan rabno spacingkana waan kala sikin karnaa. Expire date ku dari doonaa. Afartaas qayb bisaan isticmaali doonaa. Okay, soo qabo, intoo kale keen. Isla qoraalkana duplicate ku sameyn doonaa. Waxaan taaban doonaa qalinka, taabo, duplicate dheh, intoo kale keen. Waxaan dhihi doonaa qayb walbo laba dhibic besle iigu bedel. Had sidaas oo kale ka dhigan inay isla socdaan oo kale aad moodaa xoogo. Waa sidii aan rabnay, waa qurxan yahay. Waxaan sameynaynaa mar kale haddana duplicate aan sameynaynaa. Okay, mar kale qoraalkan dooro, qalinka tag, kadib waxaad doorataa duplicate. Okay, noo soo qabo oo inta keen. Okay, marka hadda xogtii informationki yaa la rabaa in la qoro. ID number waxaan dhihi doonaa Samawade 25 00 120 ama intaa le ku sim. Meeshaan phone ay ku qoran tahay waxaan dhihi doonaa +252 619 54 53 00. Meeshaan email ay ku qoran tahay waxaan dhihi doonaa samawade@gmail.com, laakiin saas maahan. Emailka officialka samawadeacademy@gmail.com waa academy aa raacsan, laakiin hadda haddii aan academy raacin inuu sii bataan aan diidanahay. Taariikhda waxaan dhihi doonaa 12-ka August 2026 uu dhacaa. Okay, kadib okay taabo. Informationkii ama warbixintii oo dhammaystiran waaye. Okay, waa kana, saa ujeedid. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta colorkaan tegi doonaa. Colorka waxaan dooran doonaa colorka dark bluega dooro. Okay, labada midib besaan u isticmaalnay brandigeeni min bilow ilaa dhammaad, labadaas midib besaan u isticmaalnay. Hadda ID cardkeenii sidaasaa ku dhammaynay. Qaybta backga mar walba uu iska fudud yahay, keliyana waxaa lagu qortaa mar walba kaarkan hadduu dhumo meel hebel kusoo hagaaji, wax saas oo kale. Informationka guud ee meesha lagu soo hagaajinayo iyo waxyaalahaas instructionska oo kale lagu qortaa. Qaybta hadda muhiim gaaray nooma aha, laakiin inta hadda inoogu muhiimsan ID card front sida loo design gareeyo, weliba adoo Pixel Lab isticmaalaya inaa fahantay ayaan rajeynaya. Haddana waxaan sameynaynaa inaan save gareysano oo save marka hore project ahaan ID intaan ku qorno ama card xitaa raaci. Okay dheh. Mar kale sawir ahaan save as image for save to gallery. Okay, waa naloo save gareeyey. Marka sidii caadiga noo ahayd waxaan tegi doonaa Photopea. Waxaan rabnaa inaan gelino mockup, inaan gelinaa rabnaa. Mockupka waxaan doonan doonaa Samwade Resources, qaybta searchigan ku qori doonaa ID card. Hadda kan oo kale inoo soo saaray, ilaa afar nooc waaye. Inoo deji mid kale, kan oo kale degsanaynaa. Midkan waana PSD toosa, xataa furitaan noogama baahna. Okay, inoo deji. Haddeer sidaa aragtid waana loo dhameeyey dejintiisii. Saddexdan dhibic taawo, save to download. Okay, kadib waxaan tegi doonaa Photopea. Waxaan qori doonaa Photopea, websitekaasaan tegi doonaa. Application ahaan hadduu kuugu jiro asagaa isticmaali kartaa. Kadib waxaan dhihi doonaa open from computer. Mid horey aan u haysta inaan soo furto markaan rabo maxaan isticmaalaa? Open. Kadib meeshaan tag, qaybta downloadka tag, Telegramkan kasii tegi doonaa. Fileka u dambeeyo haddeer aan soo dejinay. Saddexdan dhibic tag, sort by newest dooro, midka u dambeeyey sina loogu soo saaro. Waa kana ID card, my mock up vertical ID card. Okay, kaasaa rabnaa inuu noo soo furo. Qaybta layerskaan tegi doonaa, kadib smart objectiga aan double click siin doonaa. Meesha ay ku qoran tahay ID card design laba mar click click siiyo oo taabo. Okay, layerska inoo xir. Kadib waxaan tegi doonaa file, waxaan dhihi doonaa open and place. Waxaan rabnaa in naloo soo furo inta lagu place gareeyo. Waxaan tegi doonaa qaybta Pixel Labka, imagesaan tagay, kadib Pixel Labka dooro. Waa kana ID cardki. Cabirka waa ujeedaa saan filaa wuu ku fadhiyaa, xataa in la totoosiyo uma baahna. Sax lee taabo meeshaan, sax waa taabtay. Mock upkaan tagno. Meeshaan waxaan dhihi doonaa file tag, save smart object. Okay, automatic waana loo save garay. Qaybta mock upka ku noqo. Marka waxaan arki doonaa savingkana loogu sameeyey qaybta smart objectiga. Waa kana, maxaa aragtaa? Waana loo save garay, saa ujeedid. Hadda waxaan samaysanayna inaan sii save garaysano. File aan tegi doonaa, export JPG aan dhihi doonaa, magaca aan baxsan doonaa ID card, save. Okay, casharka maanta intaas uu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.